Waxaanahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaanahay ummadda Soomaaliyeed. Aqoon nama joojin karto. Buuraha waaweyn ee laga
Saraakiil iyo khubaro ka socda ciidanka badda Turkiga iyo sidoo kale ciidamada badda Soomaaliya saraakiil ka socda ayaa galabta markii ugu horreysay waxa ay kormeerayaan xeebaha gobolada waqooyi ee Soomaaliya, gaar ahaan saldhigyo la filayo in ciidanka Turkida iyo kuwa Soomaalidu ay ka samaystaan aagga gobolada waqooyi.
War ma qof aana xogtan ama warkan isbuuc ka hor ama 4 beri ka hor aanan sii ogeyn ama aanan la wadaagin ayaa jira? Waxay ahayd warbaahintii keliya ee tabisay in ciidamo iyo saraakiil ka soconaya dalka Turkiga, kuwaas oo kaashanaya militariga Soomaaliya, ay kormeer ku sameeyeen xeebaha waqooyi ee cirifkaasi Saylac iyo Lughaya, iyadoo halkaasina lagu arkay diyaaradihii ciidanka Turkiga ee qumaatiga u kaca iyo sidoo kale kuwa dagaalka, iyadoo markaasina la kormeeray saldhigyadii ciidamadu ay degi lahaayeen. Warbaahinta Soomaalida xilligaanay tabinayaan waa 4 beri ka hor, 5 beri ka hor markii muuqaalka aynu baahinay. Haddaba war la qabaa xiise ma leh. Waxaa Soomaalida loogu baaqay lanada wadaagay xogta ciidanka Itoobiya. Waxaa lagu yidhi: war dhalinyarada Itoobiyaanka waa la soo qasbaye, taangiyada iyo qaniimada kala hara. Waxaa sidoo kale halkan idinkula wadaagi doonaa xog kale oo ay maalmo kadib warbaahinta Soomaalidu tabin doonaan. Waa ciidankii Saylac ama Awdal State oo iyaguna diyaargarow ku jira, xilli saakaydii hore aanan la wadaagay warbixinta qaybo ka mid ah. Macluumaadaas oo dhan ayaa halkan idinkula wadaagi doonaa, balse dhammaantiin waxaan ka codsanaya inaad muuqaalkan like lay dhacdaan, sii share garaysaan, meel fogna aad gaarsiisaan. Aad baad u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Soomaalida meel kastoo aad joogtaanba, waxaa laga digayaa dhagarta ciidamada Itoobiyaanka. Sidoo kalena way isqaybiyeen, waxaa la ogaaday hubkooda iyo saanadooda ciidan. Sirdoonka Soomaaliyana waxay xaqiijiyeen in la isaga filan yahay, aysan xataa Soomaalidu xilligan u baahnayn Turkida. Qabaa'ilada Soomaalida ayay sheegeen inay ku filan yihiin ciidankan. Haddaba maxay tahay arrinta weyn ee sirdoonka Soomaaliya ay u cuskanayaan in ciidanka Itoobiya uu mooraal ahaan aad u niyad jabsan yahay, uusanna ku aadi karin hal beel oo Soomaalida ka tirsan iyagoo kumanaan kun ah? Waa idinla wadaagi doonaa warbixinta oo dhammaystiran. Ciidamadan waxay u badan yihiin laba qabaa'il, waa Oromo, laba qowmiyadood aan dhehe, waa Oromo iyo Xabashi. Wax kale oo mataqaanaa taraxa ma jiraan. Tigree ma taraxo, cid kale oo taraxda ma jiraan, qowmiyadihii kale ma taraxaan. Waa Oromo iyo sidoo kale Xabashi. Xabashidu way ku yadhahay, Oromada ugu badan. Haddaba arrimaha ciidankeena Soomaaliya ama qabaa'ilku ay ku guuleysanayaan ayaa waxaa la ogaaday inay tahay in mooraal ahaan ay niyad jabsan yihiin, ay yihiin dhalinyaro Abiy Axmed uu dardar ku geliyey oo hadda maalmahan uu carbiyey, sidoo kalena markaasi taangiyo fara badan iyo hub iyo saanad ciidanna loo soo dhiibay. Way isqaybiyeen, dhowr moolood ayay degeen. Waxay degeen xuduudda ku aadan gobolka Galgaduud, waxay degeen xuduudda ku aadan gobolka Mudug, waxay degeen xuduudda ku aadan gobolka Cayn, waxay degeen xuduudaha ku aadan gobolka Sool, waxay degeen xuduudaha ku aadan gobolada Awdal iyo sidoo kale markaasi eriyadaas kale. Haddaba saas isku sharaxeen dhankaas iyo Feerfeerna qaybo ayaa ku aadan ilaa iyo Hiiraan. Waana waa cadaystay Abiy Axmed, caadi u cadaystay. Lama huba ciidamada inay duulaan toosa kusoo geli doonaan dhulka Soomaaliya, balse qorshahoodu waa mashquulin. Awoodda ciidankan Itoobiyaanka ee xilligan soo ruqaansaday ama gudaha soo galay ayaa waxaa la sheegayaa inay u badan tahay dhankaas iyo Saylac iyo Awdal State, balse gobolada kale ee Soomaalida ayaa la sheegay inay tahay mashquulin oo ay tabtii 1964-kii uu qorshahoodu yahay, oo goboladan kale in la mashquuliyo leh bas la tuso mataqaana hugunka ciidankan. Balse waxaa loogu baaqay Soomaalida gobolada kale loo diray in ay ku yaacaan hubka iyo saanada ciidanna ay kala haraan. Haddaba xogtan la wadaagaya kale waxay tahay ciidankii uu Muuse ka baqay galabtay waa kuwan, waa ciidamadan.
Ciidan ree Awdala oo boqolaal gaaraya Hubaysan oo hub iskala hor yimaado oo isoo hor fadhiistaan umaan maqal, laakiin maanta way taallaa.
Ujeedaan. Haye, waa kumanaan dhalinyaro ah oo diyaar u ah inay dalkooda difaacdaan. Halkan kama sheegi doono fariisimaha ay joogaan, mana ka sheegi doono muuqaalkan xilliga la qaaday, ma hadda, ma maalmo ka horba, ma isbuucan gudihiisa, ma sheegi doono. Balse waxaa xaqiiqo ah in ciidamo diyaarsan oo reer Awdal ah ay difaaca dalkan diyaar u yihiin.
Sidoo kalena ay u tabaabushaysteen, qorshahana gashteen. Dowladda Soomaaliya ayay garab iyo gaashaan ka helayaan. Galabtay ciidamada Turkigu waxay direen, sida warbaahinta Soomaaliduba ay tabinayso, innaguna isbuuc ka hor aynu sheegnay, cutubyo kale oo isugu jira diyaaradahaas nooca dagaalka iyo kuwa waxbasaasa, kuwaas oo guud ahaanba kormeer ku sameeyey xuduudka Soomaaliya. Waana halka si rasmiga ah ee sirdoonka Soomaaliya ay xogta iyo macluumaadada ka heleen. Xataa waxaa la ogaaday saraakiisha ciidanka Itoobiya ee duulaanka ku soca Soomaaliya inay aad u niyad jabsan yihiin, aad u niyad jabsan yihiin. Waxaana Abiy Axmed uu wadnaha farta uga haya in haddii xabadda qoriga afkiisa ka baxdo in lagala wareegi doono caasimadda Addis Ababa. Waana meesha uu Abiy Axmed uu ka naxsan yahay, maadaama afartii beri ee ugu dambeysay afar korneel oo ah saraakiishii uu isagu ka soo kiciyey fadhiga iyaga oo beeshin ah uu dagaalkii Tigree u diray ay u goosteen dhanka Amxaarada. Macluumaadooda qayb halkaan idinkula wadaagnay, waana raggii sheegay in Abiy Axmed uu yahay farta bugta ee Geeska Afrika, caddeeyeenna in dhimbil holcaysa uu yahay Geeska Afrikana laga qaban doono, adduunka iyo Afrikaankuna ay u midoobaan sidii looga qaban lahaa. Haddaba Abiy Axmed maxaa intaana dhan ku wata, dhibaatadan dhan ku wata? Abiy Axmed wuxuu xallin waayey dhibaatooyinkii gudaha dalka Itoobiya. Itoobiya qowmiyad kasta inay dhankeeda u dhaqaaqda ayaa qorshuhu ugu jira oo ay u diyaarsadeen oo ay go'aanseen. Marka wuxuu isleeyahay xiisad wax kacsan waxaa ku damaysaa xiisad kale. Tusaale ahaan oo kale wuxuu yidhi waa inaan bad helno. Muxuu rabaa? In shacabka uu niyadda inta ka xado inuu meel ku jiheeyo, ilaa shacabka waa godadsan yihiine, oo uu dhaho bad baan inoo helayaaye, annagoo bad la'aane naga daaya dagaalka, uu meesha sii joogo. Markay waa dhaqanimada ay keligitalisku isticmaalaan, xiisad lagu daminayo xiisad kale buu isticmaalaya. Waana qorshihii uu fashiliyey Isaaqa Fargi markuu ka difaacay dalkiisa Eritrea, caddeeyeyna intaa ka mid dhulka Eritrea aysan ogoleyn Etoobiyaan. Haddaba Soomaalida meel walba is joogaan waxaa loogu baaqay inay isku duubnaadaan, dalkooda difaacdaan. Xabasho waa cidda ugu tabarta yar. Qabaa'ilka Soomaaliyeed ayaa waxaa loogu baaqay hubka iyo saanada ciidan ay kala haraan. Ciidamada Soomaaliya ee militariga ah waxay garab ka heli doonaan qabaa'ilka Soomaaliyeed, maadaama xilligan cudud ciidan oo awood leh oo dalkeena Soomaaliya waynu ognahay maanta difaacaysa aanay jirin, balse awooddii iyo cududii ciidan ay qabaa'ilada yihiin. Qabaa'ilada Soomaalidu ciyaar ciyaar ma ahan. Marka qaran loo dagaalamayana iska badaaba, marka qabiil lagu wajahaya mataqaanaaye Xabashana iska badaaba. Dhanka kale waxaa ayadana Abiy Axmed uu ka cabsi qaba Soomaali Galbeed inay gacantiisa ka baxdo haddii qoriga xabadda afkiisa ka baxdo, maadaama saraakiil badan oo ciidanka Liyu Booliska amar diidda sameeyeen oo ay sheegeen in dhulka Soomaaliyeed aan halkan laga weerari doonin, dagaallo uusan ka dhici doonin. Waa saraakiisha ciidanka Liyu Booliska saasay dheheen. Haddaba wixii macluumaada soo kordha halkan idinkula wadaagi doonaa. Aad baad u mahadsantihiin.